Waa lagu arkaya. Maxaad haysaa? Maxaad haysadaa? Saa la war waxaan hayna waan sheegi doonaa, sii gudbiya, hala asxaabta kale sii gaadhsiiya oo TikToka ka soo baxa, TikToka ka soo baxa. Bonsoir. Habeen walba adigu hiboy hibe baashay, Faransiis baad ku hadlaysaa, Soomaali maad igu salaanta, salaamu calaykum ma odhan kartid miya? Bonsoir baad habeen walba isoo qoraysaa. Bonsoir tout le monde dhammaan. War aad baan ku salaamaya. Warfa warfa, adna sii share garee, sii gudbiya. Ni horta waxaan ku qoslaa, mataqaanaa, Soomaalidu waa xariifin wey. Waxaan daawanayey laba wiil iyo gabadh Soomaaliya, nin halkan Faransiiskan joogo oo maxaa la odhan jiray, wiilkii iyo gabadhaasa waxay nin Ethoobiyan la ciyaarayeenoo lacag badan bay caawa heleen, lacag badan oo ilaa $30,000 ayaa laga helay. Meeshan TikTok waa laga dherga. Horta aniga mawlidun baan waxba ka arag ya. Markaas waxa weeye, waxaana dee Soomaalida badana lagu soo jiitaa. Ethoobiyan baan la ciyaaraya, 77 baan ku qoraya, lacagii soo dira. Soomaalida saasay lacagta kugu diraysa, saasay kugu soo dirayaan baasha, isoo faraqayaan, isoo faraqayaan. Marka iska dawrsadaan le, iska dawrsada oo dee Soomaalida waxaa ka heshaan iska qaata, iska qaata wixii aad dee Soomaalida ka heshaane. Kolba khalda oo de kolba midab, kolba calan usoo qaata. Calan baa laydin soo qaadanaya, calan baa dadkan lagu dhameeyey. Haddaan habeen dambe ana mid Ethoobiyan intaan ballansado aan idhaahdo calankii Soomaaliyaan ku ciyaaraya, warii hiiliya, warii hiiliya, waa lasoo diraya lacagta. Alla maxaa niyo oohin laydkaga qaada. Wax sadaqaystaa laydinka kari lay, wax sadaqaysta mee waxa lacagta waxaa ku bixisaan TikTok habeen walba qof siiya sadaqada. Gobolka magarasa Gedo u diraa baa laga laayay dadka. Dad wax maqlaya maaha. Ayaa haddaad doontaan meeshaad doontaan u dira, ciddaad doontaan siiya. Anugu ma lacagtiina mad lalen. Habeen walba qof baa magaranaysaayay $30,000 iska siinaya ya. Waayahay, markaa calanka waa la isku qaldayaa. Calankii Soomaaliya wuxuu noqday calan magaranaysaayay lagu dawarsado. Calanka Soomaaliya, calanka Soomaaliyan sitaaye halai camiro moogta. Qof walba ha ku dawarsado calanka. Calankan dawarsiga ka daaya oo isku sawiridan calanka ka daaya. War dadkan ma iimaankii ba Alla ka qaaday niyo? Calankan la isku sawirayaan ana nacay iyo miskiin video laga soo duubay. Waxyaabahan aadka u nacay waxaa kamid ah qof miskiina lacag la siinaysa video laga soo duubay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inan gumeed ka xuni ma jiro qof intuu lacag siiyo wax ka soo duuba kulaha videoga. Hadhow dee waxaa limoodaya inaan lacag cunay. Warada waxbana ka cuni maysid, qofka videoga ka duubin dad wax siinayso. Waxaan arkay gabadh magaranaysaayey shalaytii meel ka weysay, gabadho ay lahayd video baa laga duubtay, lacag baa laysiiyey. Gabadh lacag la siiyo, video dhan laga duubtay oo dadkii o dhan la tusay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sadaqa waxa weeye, waxaan da wax la aqbalaya maaha, waxa Ilaahay aqbalaya maaha, wax sadaqa Ilaahay aqbalaya maaha. Bal si share gareeya, cilada pageka iga jirta dhammaantiin sii wada share gareeya, u gudbiya. War waxaan TikTok iyo waxaan waan ka baxaya sheekadooda niyo dadkan dadka isku sawiraya iyo calankan lagu dawrsanayo iyo waxaan dadku markay arkaanay dee dhammaan wada arkaan markaasun baa laga hadlaa. Laakiin ha lagu dawarsado calanka, dadka ha isku sawiraan, been ha sheegaanoo kolba qof miskiina intuu video kasoo duubo waxa tiraa ha idhaahdo waxbaan u qabtay, eeg waxbaan siiyey. Ilaahay sadaqada idkama aqbalo, Ilaahay idka aqbali maayo horta sadaqada. Waayahay, nin waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkan. Sii share gareeya pageka, cilada iga jirta hala wada share gareeyo si aan dadku u arkaan. Way iska baxaysa ciladu niyo. Markaa waxaan rabaa inaan ka hadlo, hadday maqlaysaan asxaabta magaranaysa, sii gudbiya. Waxaan arkay niyow Sheekh Umal oo laga hadlayo oo caawa sheekhii weynaaye Sheekh Umal waxaa magaranaysaa ku qaldamay baynu odhan karnaa Sheekh Cabdi Xirsi. Cabdi Xirsi waa nin nabadii nolol aan wada taageerno wey. Sheekh Umalna waa caalimka ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Caalim buu ummadda Soomaaliyeed maxay u yahay ninkaas? Halow, si fiican la maqlaya talow niyo saacaddan shiday. Sheekh Umalna waa caalimka ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Sheekh Umal maanta qof diinta ka yaqaana Sheekh Umali ma jiro. Caalimka maanta Soomaaliya ninka ugu cilmiga badan ee xagga diinta ugu yaqaana waa Sheekh Umal. Markaa Sheekh Cabdi Xirsi caawo sheekhaas waxa weeye waad jaayifaysay, waxaad ku sheegtay Sheekh Umal inuu yahay sheekh caadifiya. Sheekhaasu maaha caadifad, ma garanaysa, waxba kuma saleeyo, aqoon iyo diin buu ku saleeya. Soo maad garan? Markaa reer nabad iyo nolol haddaynay, reer nabad iyo nolol hadday nahay.
Ma Sheekh Umal baynu kan afka la galnay? Waar inagu siyaasad baa lainoo dirtay. Haddaad maqlaysaan runtaa waxaa idiin sheega waa idiin. Sheekh maxaa Cabdi Xirsi waa sheekh, laakiin waa haaf sheekh, waana haaf siyaasi, siyaasaddana wuu ka hadlaa. Ma fahamteen? De waxaan sugaynaa jawaabta Umal bayn berri sugi doonaa. Wuxuu idhaahdo berri baa waxaa laynaga soo radinayaa. Bismillahi raxmaan. Nabad iyo nolol godkooda biyo ugu dhacay. Nabad iyo nolol hadday nahay way berri bayn baaba'aynaa. Berri ayuuna baabinaya Sheekh Umal. Sheekh Umal baa faraha lala galay, soo ma ka xaaxaabiya de markaas waay. Ninkaa caalimka ee 50kii sane ugu dambeeyey masaajid iyo diin ku dhex jiray ayayna caawa isku doondoonnay, soo maha? Sheekh Cabdi Xirsi uu gugujiyey, soo maha? Berri waxaan ka helna waa arki doontaa. Nabadii nololba haddaanu xayndaabkaba ka saarin, waa gebagabadii baan umalaynayaa. Nabadii noloshayn taageeri jirnay gebagabadeedii weya. Waayo waxaan la gelaynaa culimadii waaweyneyd ee magaranaysaay cilmiga lahayd baa caawa dad badan ay lahayn. Sheekh Umal muxuu sheegaya? Ku soco, ku soco. Cabdi Xirsi bay qaar taageerayeen, inkastoo dadka badankooda ay diidanaayeen oy magaranaysaay ay dee mucaaradsanaayeen lahaayeen. Sheekhow lugaha diiqa la gashay. Waa run. Sheekh Cabdi Xirsi waxaan ku leeyahay saaxiib, waxa weeye lugaha diiqa la gashay, Sheekh Umal baad badihiisa gashay. Ninkaasu nin aan cilmi ku gaari karna maaha. Horta labada qof waa la isku dhegeystaa. Sheekh Umalna waan dhegeystay oo de waaban ku taxan oo Sheekh Umal waan dhegeystaa. Sii gudbiya nabadii nolol, fariintan gaadhsiiya. Habeen walba meel ciin baynu daaqaynaa, ciin baynu daaqaynaa. Mar haddaynu isku doonanay Sheekh Umal, kabteen ma yeelmayso, kabteen ma yeelmayso. Berri buu ina horgufaya gebigeennaba, berri buu ina horgufaya, berri buu ina horgufaya. Waa arki doontaa caawa meelaha ka tuurtuurtan. Sheekh Umal baa waxay tirahdeen waa caadifi. Sheekh Umal magaran si caadifad loo hadlay. Dumar innaga maxayna soo dhexgeliyey? Dumarkan iyo waxaan sodohaan iyo sheekadii maxayna dhexgeliyey? Inagu nimankan ayn rabnay murashaxiinta inaynu magaranaysaa meesha inaynu xisbiga Nabadiyo Nolol kursiga saarno Farmaajoyn rabnay. Waxay arrimahan kaleyn galnay. War culammadii baan isku darnay, culammadii waaweyneed ee Nairobi joogtay. Sheekh Umaloo qurina arrintan kamuu hadlin. Sheekh Umal wuxuu sheegay in magaranaysaayey hooyadu ay ka xaq badan tahay aabbaha. Nabadii nolol qof qaldamee sax waa caynkaa weyn. Horta inaan qalad ku jirno ma ogtiin? War dadkiina nabadii nolol taageera inaan qaldannahay horta ma ogtiin? Horta sheekha xaal baan siinayna caawa, anoo ku hadlaya magaca afka Nabadii Nolol. Siina gudbiya Sheekh Umal intaanu soo jawaabin clipka fadlan ii gaadhsii Sheekh Umal. Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxaa tahay caalimka ummadda Soomaaliyeed, waan ku aaminsannahay. Baxrulbuxuur baa tahay, diinta aad iyo aad u yaqaana sheekh, waan ku dhegaysanaa. Maanta Soomaali diinta adiga wax lagaa weydiiyey iyo ragga kula midka ah. Wadaadka Sheekh Cabdi Xirsi waa kugu qaldamay, waanu kaa raali gelinaynaa. Berri ma garanaysaa Sheekh Umalow hana soo karbaashin oo magaranaysaa hana soo buufinin. Waxaan kaa codsanaynaa inaanad magaranaysaa arrintaa kasoo jawaabin. Haddaad sheekhaygii tahay oo aad magaranaysaa caalimkaygii tahay, walaalkeen Sheekh Cabdi Xirsi hadal baa ka tegey, caadifi ma tihid, diinta aqoon dheer baad u leedahay. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun buu Ilaahay leeyahy. Ahlu digriga wax weydiiya haddaydan waxba garanayn, dadka ahlu digriga wax weydiiya. Sheekh Cabdi Xirsi 100% waa ku qaldamay sheekha. Sheekh Umal wuxuu sheegay xuquuqda hooyada, wuxuu soo qaatay xadiiskii, aayadihii buu soo qaatay, ijmaacii buu soo qaatay. Nin caawa la odhan karo Sheekh Umal baa wax ku qaldamay oo masale diiniya jaahil ka ah oo aniga caalim oo garanayo waxba ma garanayo, waxaas waxaan dhegeysanayna maaha. Inagu siyaasiyiin baynu nahay, siyaasaddaan ka hadalna wixii siyaasadda. Halo, anigo codkayga muu soo noqonaya? Wixii siyaasadda aan ka hadalno. Sheekh Umal waan raalli gelinaynaa, berrina inuu soo jawaabo ayaan waxaan leeyahay sheekh, berri ha soo jawaabin, raalli ahow Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxaa tahay sheekh weyn baa tahay, sheekh ma garanaysaay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Xataa wuxuu gaadhay Sheekh Umal sii gaarsiiya sheekha raaligelintan sii gaarsiiya. Maxaa gacmahayd haystay meesha iga daawanaysa? Mise waxaa taageersantihiin Nabadii Nolol inay Sheekh Umal caydaa taageersantihiin miya? Anigu waan ka baxaya markaa Nabadii Nolol hadday saatay. Nabadii Nolol haddii Sheekh Umal laga soo caayo, anigu Sheekh Umal baan taageeraya. Nabadii Nolol waan ka baxaya. Sheekh Umal iyo Nabadii Nolol keebaa weyn? Sheekh Umal baa weyn di.
Ma fahanteen? Haddii Sheekh Umal afka lala gelayo, nabad iyo nolol adeer ma jirayso. Dee anaa idiin sheegaya runta, haddaad dee been doonaysaanna idinkay de idiin taalla. Sheekh Umal qof ku dhigi karaa ma jirto. Waa caalim Ilaahay diintiisa u googo-ay, Afrika jooga, Yurub iyo waxa aan dan ka lahayn. 100 jeer baa lagu yihi kaala Yurub, oo waxaan isagu gaaladan iyo waxaan inuu la noolaado ma jeclaa. Nairobidaasu joogaa, Soomaaliduna ku badanta. Marka waxa weeye, Sheekh Umal bayna caawa raalli gelinaynaa. Sheekha ma garanaysaa, sii gaarsiiya muuqaalkan. Sheekh, waxaan ku leenahay horta anigu waan dhegeystay labada, waan isu dhegeystay. Sheekh Umal waxa uu ka hadlayay wax saxay haaya, inay xuquuqda hooyada eeg. Waxaan arkayay dumar badan oo taageersan oo leh Sheekh Cabdi Xirsi baa saxanoo, ma garanaysaayey, xuquuqda hooyadii waxaa ka hadlaya. Dumar horta dee dumarku badanaa way jiraan qaar diinta yaqaanaa, laakiin badankoodu waxay u badan yihiin qaar sacabka iska tumay oo leh Sheekh Cabdi Xirsi baa saxan. Iyagu waxay doonayaan, ma garanaysaayey, in hooyada sodohdaa la dhibaateeyo, gabadhu, ma garanaysa, la idhaahdo xor weeyaan, gabadha xaqan leh. Kuwii markii horeba diinta dee usha ugu kutubayey, naagihii walwalaay taqaaneen ciiddaa ka badnaa ee youtubada soo fadhiisan jiray ee culimada caayi jiray, ayaa caawa waxaa loo sii dhiirigeliyey in Sheekh Umal ay wax ka soo sheegaan. Berri bay ka soo sheegayan, ay leeyihin ninkaasaa saxan. Ma fahantay? Sheekh Cabdi Xirsi waxaan leeyahay, waddadan aad martay waa waddadu maray ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Kishka. Ninka la dhaha Sheekh Kishka waa shaydaan weya ninkaas, sheekh maha, Kanaduu joogaa. Sheekh Kishka la dhahdaa waxa uu magaranaysa u fadwoodaa dumarka, magaranaysaayey, wuxuu galaa WhatsAppbada iyo gruubada naagaha qaaqaawan, meelaha magaranaysa khariisiintu ku jirto, shayaadiinta oo dhan buu magaranaysaay ayaa magaranaysa ku faana. Markaa Sheekh Cabdi Xirsiyo, ma waxaad rabtaa inaad laynkii Kishka aadna gasho? Ya ma laynkaasaad rabtaa inaad gasho oo dee magaranaysaay aad ninkaa la meeqaam noqoto? Siyaasaddaad ka heli jirtay, wadaadna waa tahay, usoo noqo siyaasadaadii. Sheekh Umalna raaligelin waa inaad soo siisaa berri. Lagaa dhegeysan maayo arrintaa lugaha diiqa kula jirtaa. Runtaan kuu sheegin, annagu saaxiibkaya baa tahay, isku tiim bay nahay. Siyaasaddaad duulinaysay, siyaasadda ayaad magaranaysaa ka hadashaa. Imika arrimaha diinta waa in looga dambeeya culimmada waaweyn ee Sheekh Umal iyo ragga lamidkaa dee ciiddaa ka badan. Laakiin haddii habeen walba aynu magaranaysaa arrinteenuba noqotay intaan kitaab soo akristaan leeyahay fiqi sunnaha saa yidhi, ijmaaca Shaaficiyada, Maalikiyada, Xambaliyada, caynkaas, anigu ma diidani ninka sheekha hadduu qalda. Horta anigu malihi, ma garanaysaa, Sheekh Umal dee waa malag malihi. Sheekh Umal sii gudbiya. Sheekh Umal horta malag maaha, waa macsuum maaha, dee yani qof dembi uu ka dhici karaa. Laakiin Sheekh Umal waxa uu sheegayo aqoon buu leeyahay, waa wuxuu soo baadhay, waa wuxuu garanayo. Soo mad garan? Sheekhu wuxuu garanayay buu inoo sheegay, xuquuqda hooyaduu sheegay, ma garanaysa, ayu diinu haadaa buu yihi. Markaa sheekha arrimuhu ka hadlay in la ijaafeeye maaha. Mid baanan idiin sheegaya caawa, waxaan idiin sheegayaa Cabdi Xirse wuxuu ka xanaaqaan idiin sheegayaa. Sheekh Umal muxaadaradii hore haddaad dhegeysanaysaan, anugu Sheekh Umal aad baan ugu xidhanahay, waan dhegeystaa, waa nin diinta aqoon durugsan u leh, maaha ma garanaysaa nin beydgaab ama nin kutub soo akhristay oo baxsi intuu soo sameeyo caawa meesha wax ka sheegay maaha. Dadka qaar, anugu imika baxsi waan soo samayn karaa, maraajicdan waa idin celin karaa, kitaabka noocaasa majalada labaad, saddexaad, safxada 125 kitaabkaasi ku jirtaa. Waxaasu cilmi weyn maaha, waa wax la baari karo, qof walba u baari karaa. Fiqi sunnaha saa sheegaya masale caynka iyo caynkaas. Laakiin Sheekh Umal waxa uu gaaray darajatu ijtihaad buu maraya, inuu ijtihaadu maraya sheekhu. Sheekhu diinta aad iyo aad buu yaqaanaa, waa baxr albuxuur wey. Cilmu xadiis kale waxa wey cid kaga daba dhufan kartaa ma jirto. Caawa ma Sheekh Umal bayn la muranaa inagoo nabadiyo nolol, nabadiyo nolol, ma Sheekh Umal bayn caawa la muranaa? Idinka yeeli maayo waxaas, idinka yeeli maayo. Haddaad nabadii nolol tihiin dhammaantiin, rag iyo dumar, soo raali geliya sheekha ummadda Soomaaliyeed, Sheekh Umal. Waa haddaad guuli rabtaan, haddaad guuli rabtaan, sheekha weyna soo raali gelisaan, sheekha weyn ee caalimka. Ilaahay baa weyne waaxide. Diinta yani masaa'ilka darajatu ijtihaad buu sheekhu gaaray. Waxaanan ka hadlaya ma fahmaysaan idinku TikTok iyo waxaasaa jecesha inaad daawataan. Dadkay daawanaya badankooda dadkii diinta yaqaanay maaha. Waar TikTok iyo wax la fahmaya ka hadal baa lagu odhanaya. Dhibaatayd haysata, dhibaato weyn baad haysata, diintiina idka haysata. Waxa weeye 100% waxaan taageersanahay Sheekh Umal Maxamed Cabdi Umal oo ah caalimka ummadda Soomaaliyeed, diinta ku coreystay, magaraysa, qadarin weyn aan u hayno, masaa'ilka diintana aan uga dambaynayno. Waa in loo kala dambeeya diinta, soo ma? Haddaan imika la murmo anigu sheekha ugu weyn ka warrama oo habeen daba halkaan kasoo idhaahdo sheekh waxa ma yaqaano, waxa uu soo daliishado waa qalad, tan waa qalad. Sheekhu maca hadduu qalad ku jiro, anigu qaladka inaan u sheega maha, dad kale ha u sheegaan, dad kale ha u sheegaan. Hadduu maca qalada oo masalada laga magaranaysaay aan laga de aanay arjax masaladaas ahayn oo masalada magaranaysa ijmaac oo aanu sawaabkiiba waafaqin, maca anigu lama hadlayo, anigu siyaasad baan ka hadlaa. Culummada meelahan inay masaa'il diiniya ku qaqabsado o dhahdo saa saa iyo saas maaha, waa qalad baa aniga ila muuqataa. Sheekh Umalla waa lagu qaldamay. Haddaad raalli gelinaysaan iyo anigu horta aniga raalli gelin caawa Sheekh Umal waxa weeye, ma garanaysaay, Cabdi Xirsi arrimuhu ka hadlay oo dhan, ma garanaysaa, 100% uu ku qaldanaa, ma garanaysaay. Waayo Sheekh Umal habeen mar waxa uu yidhi, sheekh wuxuu yidhi habeen horta wuxuu yidhi, ma garanaysa, waxaa jira, wuxuu yidhi rag wadaada ah oo diinta caannimo ku raadinaya ama raba, buu yidhi, ma garanaysaa, inay mutaabiciin badan, dad badan oo followers inay helaan oo wadaadnimadii meeshan inta yaro dhigteen hadday doonaan siyaasadda iyo waxaa ka hadla. Sheekh waxaasuu sheegay. Waanay jiraan wadaado badan, wadaado badan baa iminka diinta, ma garanaysaay, kusoo biiray oo siyaasadda ka hadla. Sababtay uga hadlayaan waxa weeye followers badan hela, dad badan hayda dhegeystaan, maadaama ay wadaad tahay, wadaadnimadii kaga faaideyso, siyaasaddii kaga faaideyso. Niman badan baa jira oon wadaad caadiyan ahayn laakiin siyaasaddana ka hadla, wadaad yacni sida ma garanaysaa qolada islaax oo kale wax walba ka hadla, soo ma garan. Laakiin culimada rabbaaniyiintii siyaasadda iyagu shaqa kuma laha, ma odhanayaan Farmaajo taageera, Xasan Sheekh taageera, waxaa kama hadlaan. Sheekh Umalna weligaa ku arki maysid. Sheekh Umal oo cid taageeraya ma aragtay, siyaasi oo hebel hala taageero, hala doorto, kama hadlo. Maadaama aanu arrimaha ka hadlin, wuu naga nabadgelaya. Marka wuu naga nabadgelaya sheekhu, inuu naga nabadgelaya wanaagsan. Sheekh Umal baa ayaa qaldan, taasaa qaar soo qoriyay baan arkay, waa qalad weyn baa ku jirta. Nimankaasu ma soo dhex galaan siyaasadda, diintay ku kooban yihiin, diintana aqoon durugsan bay u leeyihin. Cid maanta diinka Sheekh Umal diin kula doodi kartaana ma jirto runta marka laga hadlayo. Haddaan meeshan iska xaaganayno, qof walba wuxuu doonaa inuu de intuu wax soo diyaarsada aanu iska oranayn. Sheekh Umal qof diin kula doodi karaa ma jiro, maca dadkiina daawanaya, maca culimadiina, maca kuwiina kale. Culummada niyow ha la ixtiraamo, waa warasatul ambiyaa, culimada waaweyn ee weliba magaranaysaay ku caanbaxay, magaranaysaa, dacwaddan, magaranaysaa, hadhiyo habeen u taagan in la dhiirigeliyo weeyaan. Laakiin in ta meel loo soo fadhiisto habeen walba la idhaahdo waa caadif iyo qalad buu sameeyey sheekh, waxa weeye caynkan weeyaan, jarxinta noocaasa ma aqbalin, lan naqbala minha caqlan wa sharcan. Anigoon xataa dhegeysanayn dooda laysku hayaa ma sax ma Umal baa qaldan mise hebel baa qaldan, anoon dhegeysanayn, waxay noqonaysaa juro in culamadii lagu dhiiranayo oo qof walba hadduu doono habeen dambe iska odhanaya isaguna anna waxaan iska odhanaya, waa waddaa la furaya waddo. Dumar badan baan arkayo aan diinba waxba ka aqoono, sheekha wax kasoo sheegayo lahaa, muxuu sheekhu sheegaya, wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay bay iska leeyihin. Nin 50 sano, 50 sano diinta ku dhex jiray, waa qaldan yahay baad iska leedahay, adoon weliga ayaa lahaa hal kitaab soo dhigan oo hal kitaab macaa aan qorin, wuu qaldan yahay baad iska leedahay. Adigoo sariirtaada fadhiya oon waxba ogeyn baad iska leedahay Sheekh Umal baa qaldan. Waa taa caamadu dee, caamada waxaasa lagu yaqaana, caamada waxaa lagu yaqaanaa inay dadka aqoonta le ku degdegaan, ay dhahdaan waxba ma yaqaano sheekhaas. Waaryaa kaas Sheekh Umal nadiif buu ka yahay siyaasadda. Anigu Sheekh Umal oo siyaasad taageeriya ma arag. Axmed Madoobe buu taageeraya, sheekadaa joojiye. Sheekhaasi qabiil ha ka dhigin, sheekh waa sheekh Soomaaliyeed, ummadda oo dhan ayuu sheekh u yahay. Axmed Madoobahan iyo waxaan aad sheegaysa adeer ma aqaanaan, ma garat. Meesha mar dambe waxaa kusoo qoray haddii kale ku buloogay cilmaani xun oo diinta ku gabanayaa tee. Sheekh Umal baad rabtaa inaad ka sheegta miya? Axmed Madoobe reer hebel, war sheekhani maaha qabiil, maca maaha, wuu ka sarreeya qabiil, warasatul ambiyaa buu maraya. Adna qabiil iyo Axmed Madoobe iyo dad dhintay baa meeshan kusoo qorqoraysa, soo maad garan. Waxaan idiin sheegayaa dhalinyarada diinta jecel ee diinta jecelow, inta kale anuu ka hadli maayo, waxa TikToka iyo meelaha ordaya ee iyagu aan warkan bahaynba anuu ka hadli maayo. In Sheekh Umal waa loo gafay, raaligelin baan caawa siinaynaa sheekha. Wax muxaadaro oo uu soo gelayaana ma jirto.
Waxaan leenahay dadka niyo qurbaha jooga, qurbihii bay ku wareereen niyo. Dadka qurbaha jooga yani waxay noqonayaan qof walba wuxuu rabaa xubul buruusa inuu muuqdo jeceli, khaalif tucraf, yani qofka khilaaf ha lagu bartay waxaasaa dadka haysta niyo. Qof walba wuxuu rabaa inuu muuqdo oo magaranasaayo la yidhaahdo hebel wallahi waa sheekh, warsuu hadlaya ma arkaysi. Culimadii waaweynaa baa lagu dhiiranaya, habeen walba wax laga sheegaya. War waxaan oo kale ma dhegeysana adeer anagu. Waxaa doonto soo qoro, baxsi soo samee, kutubta doonto soo baadh, ma dhegeysano waxaan ma dhegeysanayno. Markaasu muxuu ka hadlaya? Waryaa kuwii Abaarsa, iskuulka Abaarsa ay daawanaya miya? Marka waxaan idiin sheegayaa, ana caawa anigu barnaamijkan usoo galay, wax kale uma soo gelin. Niyow sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa in la taageeraa. Sawirka sheekha waa in lasoo wada saartaa, sawirka sheekha waa in lasoo wada saartaa, qof walba beejkiisa uu soo saartaa. Sheekhu ha la tuso inaanu magaranaysaay yahay sheekh caalamiya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dhegeystaan, ay taageeraan oo magaranaysa maxaadirooyinkiisa taageeraan. Dad badan oo cilmaaniyadoo sheekha meel ay usoo maran lahaaba caawa meelaha ka caayole, muxuu yihi sheekhu? Waxa weeye u qaldan yahay, dumarku buu iska eryanaya, wax noocaas. Culamadoo dhan anagu ragga aan siyaasadda dhex gelin ee culammada caadiga ee masaajidada jooga way naga nabadgelayaan, laakiin nin siyaasad ka hadlaya wax alli wuxuu sheegayo, siyaasadda way naqaanaa, baasha siyaasadda la dhahdo, sax iyo qalad iyo qabiil aad taageerto iyo balaayo, mar walba dembi baad ku jirtaa. Eega dadkani daawanaya, waxaan loo joogin bay weydiinayan. War waxaan idiin sheegaya dhegeysta, waxaan ka hadlayaa waxa weeye adeer xaq baan ka hadlaya. Haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed ama siyaasad ka hadla ama social ka hadla ama magaranaysa barnaamijyo kale ka hadla, culummada hala nabadgeliyo, culummada yaan meel loo soo fadhiisanin magaranaysaa, iyadoo magaranaysaa kolba inta baxsi lasoo sameeyo magaranaysaa la leeyahay sheekhi waa qaldan yahay, waa caadifi, magaranaysaa waxa weeye magaranaysaa caadifad baa haysa, sheekh waa noocan, culummada yaan lagu dhiirani. Dad badan oo magaranaysa naago badan oo wareersan oo magaranaysaa culummadu waxu sheegaan ayaa hadhow odhanaya ma dhegeysanayno, dembiga ayaa qaadaya, adaa qaadaya de adaa culammadii wax ka sheegay. Anugu sababtaan mawlid culammada mar qura waxba kama sheego, waa aragteen. Sababtan wuxuu u sheegi waaya waxa weeye cilmaani iyo makhnuud iyo makhnuunad muxunoo kharaabtay ayaa waxay rabtaa sheekh shanta salaadoodba magaranaysa jimca ku tukanayo oo digri iyo magaranaysaay intaasoo arday soo saaraya oo afarta habeennimo jooga masaajidka oo khayr ka shaqeynaya, inuu mid xunoo nacas oo Yurub joogo oo waalan oo gebigiisuba wuxuu doono ku sheekeeya, sheekhaas waa iska caynkaa iska dhahdo. Sababtaana culamada wax ugu sheegin waa sababtaas. Waayo waxa weeye nimankani magaranaysaa Ilahay wuxuu leeyay fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Arrimaha lasoo daliishanayo iyo magaranaysaay maraajicda iyo kitaabkaasa hebel baa qoray caynkaas, majalada saas iyo saas, Sheekh Umal waxaa nin waxaa loo sheegaya maaha. Intaad taqaano shan laabkeed iyo boqol laabkeed buu yaqaanaa. Waa nin diinta magaranaysaay cid ka magaranaysaay ka taqaanaanay jirin. Caawa ma Sheekh Umal baa loo jawaabaya? Mee wala waalay horta niyo mee waalanti ya? Ma Sheekh Umal baa loo jawaabaya? Sheekh Umal waa najm, waa nujuumta yani culamada Soomaaliyeed xidigaha ayuu kamid yahay. De habeen walba haddaba habeen dambena mawlid baa usoo jawaabi doona, odhan doonaa Sheekh Umar waad qaldan tahay, Sheekh Umar waa sanaatay baa la odhan, waa qalad waxaas oo kale. Waxaan idiin sheegayaa qofka siyaasad ka hadlaa sheekh ma noqonayo. Ilaahayow magaranaysaay hadduu doono miyuu imaam ahaado, wuxuu doono ahaado, nin siyaasad ka hadlaa dadka diin uma sheegi karo marka culammada kale ay joogaan. Haddii markaa isagu culamada kale markaa dee magaranaysa aanay joogin waa laga yaaba uu sheegi karaa, laakiin magaranaysaa mas-uuliyadda culammada iyo nimankaa fatwada soo saaraya. Ta kale Sheekh Umal oo qura kama hadlin arrinta. Sheekh Cabdi Xirsi saaxiibka waxaan ku diidanaya, wuxuu yihi waxaa ka hadlay Sheekh Barbaraawi oo isaguna magaranaysaayey ahaa ardaygii Sheekh Muqbil bin Haadi Alwaadiciyi oo fii maraakis Diimaaj Yeman ka soo baxay, cilmi xadiis kale aad u yaqaana ayaa ka hadlay. Culamo badanoo Hargeysa joogtaa ka hadlay. Sheekh Umal sidaa uga hadlay ayuu magaranaysaayey ayuu uga hadlay dhammaantood. Qowlkaa waxa uu soo daliishaday, daliilkaa uu sheegay Sheekh Umal ayay dhammaantood iyaguna taageereen, ay saasay uga hadleen. Cabdi Xirsi keligii buu isagu meel maray oo wuxuu taageeray dumarkii iyo sodohdu way qaldan tahay buu ka bilaabay sheekada. Sodohdu way qaldan tahay, guriga kuma noolaan karto, san iyo san.
Culammadii oo dhanna ma garanaysa halkaasay mareen, ma fahanti? Marka waxa weeye tuush ku cararay odaygu, tuush ku cararay. Markan lagu hayo dhiiqa la galay. Waxaan leenahay sheekh soo noqo, raaligelina ka soo bixi arrintaas, arrimihii siyaasadda inoo wad. Nabadii nolol bay nahay, nabadii nolol iyo siyaasadda yaan isku qaldin iyo diinta iyo arrimahaas hala kala saaro. Wixii diina culamadaasaa ka hadlaysa waaweyn ee ma garanaysaa diinta ku xoreystay ee 50kii sane ugu dambeeyey diinta ku jiray ee dacwadaha yani diinta ma garanaysaa dee yani diinta in la isku ixtiraama horeysa. Ninka sheekha ah ma garanaysaa caalimka ah, yani haddaad macaaligu diinta garanayso waa inaad ixtiraamto moogti. Maaha inaad tiraahdo intanuu sheegayaan ba waan garanaya, saas maaha. Waayo aragnimadu ninkan waayo aragnimo experience buu leeyahay, diinta in badan buu ku jiray, masaa'il badan baa soo maray. Yani nin caadifad lagu sheegi kara maaha, nin dhacdhacaya maaha, nin hadal ka dhacaya maaha, nin yani waxaan aanu garanayn ka hadlaya maaha. Ya hadda Soomaaliya u fiirsada hadalkaas. Sheekh Umal miyaa caawa cilmi loo sheegaya laleeyahay anaa ka cilmi badan oo Sheekh Umal baa waxu sheegaya? Haddaan ninkaad la hadlaysa waa Sheekh Umal. Ya war waxaan hala joojiniyo waaryaareen Soomaaliya, war horta xaqa kama hadlaysaana. Waxaan malaynaya qof dee xataa Sheekh Umal difaacaya ma jiro. Waxaan anigu caawa idiin sheegay, hal talaa idiin sheegay: sawirka Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa in lasoo wada saartaa. Sheekh Umal waa in sawirkiisa lasoo saartaa. Sheekha waa in raaligelin loo diraa, sheekh naga raalli haw, raaligelin waa in la siiyaa sheekha. Waxa weeye ma garanaysaa qalad baa laga galay sheekha. Waxa weeye sheekh waa sheekh weyn, diinta ma garanaysaa in badan usoo shaqeeyey, dad badan wax baray, habeen walba ma garanaysaa intaasoo masaa'il oo diina uu ka jawaabayo iyo intaasoo barnaamij oo duubay oo tafsiiraa jira. Markaa diinta adeer waa lagu kala mudan yahay, diinta waa lagu kala mudan yahay, habaar idinku dhici waaye. Diinta waa lagu kala mudan yahay. Diinta goormaa? Wallahi billahi inaanan been idiin sheegayn. Anigu Sheekh Umal anoo yar baan arki jiray tifiyada isagoo ka hadlaya, wallahi been idiin sheegi maayo. Sheekh Umal oo muxaadarooyin waaweyn jeedinayo, su-aale la weydiinayo ayaan magaranaysaa TV-ga ka daawan jiray oo saa diinta saa uga sii daynay. Sheekh Umal baa markaa diin loo sheegaya miya? Diin waxaa masaladaas u gafeeyo anaa ka saxan. Waryaale, waryaalehen, war dee waxa weeye ma garanaysaa hadhowna qaar kaloo caamaa baa soo bixi doonta. Kishkaan la yaabnay, kishka kii ninkii shaydaanka ahaa ee isaguna Sheekh Shible haystay, waxba diinkaasna ma yaqaano. Sheekh ma garanaysaa kishka kaa leeyahy isaguna Kanada jooga maaragta, diin ma yaqaano. Wuxuu la saaxiib yahay kuwa diinta ma garanaysaa caaya, dumarka walwaalan, waxaasu gruubba kula jiraan. Markaa ninkaas wadaad maaha, isagu wadaad maaha, waa la ogi. Marka waxaan leenahay Cabdi Xirsiyow, lugaha ma garanaysaa, lugaha dhiiqada ma garanaysaa lugaha kala bax. Waxa weeye culimmadaas aad ku soo qaldantay iyo arrimaha aad ka hadashay raaligelin ka soo bixi. Khaalif tucraf. Yani horta niyo waxaad moodaa qof walba wuxuu rabaa sheekha ugu weyn inuu wax ka sheego, sheekha Soomaali ugu weyn baan wax ka sheegayaa. Khaalif dadka khilaaf tucraf ha lagu bartay. Taasaa dhibaato weyna, waa dhibaato aada u weyn weyn, dhibaato aad iyo aad u weyn weyn. Barnaamijka sheergareeya oo bal pageka waxbaa ku jire, shayaadiintii bay soo weerartaan u malaynaya in la khayr ba in la sheego oo culimada la difaaco, dad baan rabinba moogta. Ya war waxaan idin leeyahay, waxaan anigu idin leeyahay, anigu wixii qaldan waan ka hadlayaa. Yacni cidaan magaranaysa ka baqanayaana ma jirto. Qofkii qaldanna waan u sheegaya qaladkiisa, qofkii qaldanna waan u sheegaya. Sida adeer dadku ay isku mustawe u yihiin eg, yani dadku isku levelka hays raadsadaan. Sheekh Umal qof la level oo Facebook live iyo waxaa arrimaha ka hadla maaha Sheekh Umal, maaha, uu ka level sareeya dadka. Wallahi waa qosle, subxaan Allah, subxaan Allah. Waar Sheekh Umal, Sheekh Umal miyaa caawa diin loo sheegaya? War heedhaha nabadii nolol dadkii joogay u wareereen baan caadi baa loo wareeray. Reer nabadii nolol may maqlaysaan adeer? Wallahi waa wareerteene, ma maqlaysaan adeer? Siyaasaddeeni aan ka hadalno, aan ka hadalna nimanka mucaaradkaa qaabkii magaranaysaay si Farmaajo kursiga lagu soo celi lahaa. Shaqo kale inoo taalla inaga maaha, inaga diin inooma taallo. Arrimaha diinta culummada Soomaaliyeed ee magaranaysaa Umal, Sheekh Mustafe, nimankaasaa diin ka hadli kara oon siyaasadda ku jirin, qabiilna aan ka hadal, balaayana aan ka hadal. Qof Facebook ka hadla yaanu ka hadlin arrimo kale, yaanu bada Hawl aanan lahayn yaanan gelin baan ku. Ama wax soo diyaarso, ama kutub soo akri, ama magaranaysaayey radin sameeyo. Waxaa tirahdaa waxaan ka radinaya caawa shan weji baan sheekha ka radinayaa, halkaa waa ku gafay aayadda magaranaysaayey askinuuhuna min xaysu sakantum, magaranaysa soo daliisho, axaadiis soo daliisho, magaranaysaa kutub, magaranaysaayey fiqu sunna soo daliisho. Waxaas uma soconaya. Kutubtu Sheekh Umal hayo iyo maraajicda uu hayo ayaa ka badan. Hadduu afkaa inoo kala furana, reer Nabad iyo Nolol, Sheekh Umal hadduu afka inoo kala furo way inoo dhamaanaysaa wallahi. Afar xadiisoo lasoo ururiyey iyo shan magarasa marjaco lasoo ururiyey inama kafeynaya. Sheekh Umal hadduu soo jawaabo khalaas, wuxuu inaga radinayaa 200 oo weji buu inaga radinayaa, 200 oo weji. Ina lilahi wa ina ilayhi rajiun. Sheekh Umal baynida oqon, wamaa adraaka Sheekh Umal. Sheekh Umal ma taqaanaan, ma taqaanaan, waxa ka taqaanaan ma jirto. Facebookan baa ka dhaqdhaqleediin, caynkan saasuu yidhi, saasuu yidhi. Sheekh Umal ma garanaysaan. War dadkiina Facebooka joogow, ayar culimada waaweyn afka hala gelin. Anugu taasaan idin leeyahay. War mawlid dee Nabadii Nool ha u qaban. Nabadii Nool waxaan ugu qabanaya waxa weeye, waxaan ugu qabanaya Nabadii Nool. Sheekh Umal cidda caawa weerartay waa Nabadii Nolol. Soo maad garan? Qofka horta shaksi weeyaan ninka weeraray, laakiin anigu ma rabo Sheekh Umal in Nabadiyo Nolol ay wax ka sheegto sheekha. Muxaadarooyinkiisa iyo arrimihiisa in la gala maaha. Sheekh Umal ma odaygii ay Farxiye Fiskasi qabeen ba? Adigu ma horta Islaam de waxa tahay anigu ma garanayo. Somaliland SNM baa kugu qoran, SNMna waad ceebaysay, tuug tuug dhalay baa tahay, meesha ka baxa. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegaya, war waxaan idiin sheegaya walaalayaal, culamada waaweyn yaa lagu dhiiranin. Culammada hadhow waxa soo caayeen dumar iyo rag sarkhaamiina oo aan diinna waxba ka aqoon oo kishka ugu horeeyo, dadkaasaa culamada hadhow soo aflagaadeynaya. Jaaniska waa lanaga faa'idaysanayaa. Sheekh Umal maan rabin anigu Nabadiyo Nolol qof ka tirsanay inuu weeraro sheekha, ma rabin, waana qalad weyn weyn aan galnay. Sheekha inaynu difaacno weeyaan mar walba. Inagu waxaan ku difaacaynaa maa xisbiyo waxa maha, diintu xambaarsan yahay iyo intuu diinta ka shaqaynayey ciru ku yeeshay, ciro ayuu diinta ku yeeshay 50kii sana. Macaamaan dhalan berigu diinta ka muxaadarooyinka berigu geli jira maba dhalanba, cid dhalatayba ma joogto meeshan dadka daawanaya. Xataa Sheekh Cabdi Xirsi wuu ka wey, wuu ogi Cabdi Xirsi iyo Sheekh Umal. Sheekh Umal baa weyn intuu doono weyn, soo ma garan? Marka waxa weeye yani culamada waaweyn kuwii Hargeysa joogay, Berberaawi oo isaguna sheekh weyna ka hadlay, sidaa uu Sheekh Umal u hadlay oo hadleen. Wadari iyo waaxid iyo maa waalin, dee waaxid baa waalay, hal qof ma fahamti. Halka qofna Cabdi Xirsina sababta ugu dagsoomay waxaa ka mid ah kilibkiisi baa dad badan wareejiyeenoo alla sheekh dad badan horta Facebooka ku jiro waxaa jira aan diinta waxba ka aqoon, caame caama dhashaya, faatixada aan saxayn, magarasa taxiyaadka aan garanayn baa jooga oo iyagu iska odhanaya sheekh hebel baa caynkaa yidhiyo, hadalkiisiiba caqar baa qaatay oo waa la wareejinaya kilibkiisi. Sheekh baa magaranaysa taageersan baa la yidhi in sodohda la eriyo, saasaa lagu soo qoray. Dad badan baa imika caynkaa aaminsanoo sodohdooda eriyay oo arrintaa maray, dariiqaa maray. Muxaadaradana yacni isagu tawjiihaad buu jeedinayey, laakiin waxaa loo qaadanaya in la leeyahy sodohda guriga ha laga saaro, looma baahna, guri kale hala dejiyo, waxyaaba noocaas. War Faransiis iyo talaal aan ka sheekeynaya, waryaa anigu talaal kama sheekeynaya, diin baan ka sheekeynaya, diin baan ka sheekeynaya. Caawa waxaan ka sheekeynaya waa diin. Culimadii waaweyneyd ayaa afka lala galay. Marka aad baan u xanaaqsanahay, waa ka xanaaqsanahay runtii, waanan magaranaysaa ay ka tacsiyeynaya Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Kolley clipka hadduu arko dee magaranaysaa sheekhu waa ka xumaanaya. Dadku diinta intaasoo sano usoo dhigayey way magaranaysaa ka faa'iiday ee dhegeysta, weliba sheekha way dhegeystaan. Cabdi Xirsi isaga laftiisu waa kii lahaa waa iga cilmi badan yahay, waa raggii dee aan ku dayin jiray buu yihi, ma garatay? Dee macalinkaagi maxaa Cabdi Xirsiyo kuu geeyey marka? Cabdi Xirsiyow, maxaa macalinkaaga Sheekh Umal kuu geeyey? Soo qalad maaha. Annagu xaal baanu siinay sheekha Sheekh Umal ah. Qofkii Sheekh Umal mar dambe soo maagana, dhammaanteen waxaan diyaar u nahay inaan sheekha difaacno, qofkaasna aan maagno, caadi u maagno. Marka dambe waa la iskala tegi doonaa sheekh haddii faraha lala galo. Hadda may maqlaysaan Soomaaliya?
Xadiisku idinkuma socdo miya? Waxaan ka hadlaya idinkuma socdo miya? Waxaa ka jeceshiin inaan ka hadlo dadkii ismehersaday iyo hebelkii halkaa ka hadla, waxaasaa ka jeceshiin. Caawa diin baan ka hadlaya, sheekha waa in la difaaca baan ka hadlaya. Ha topic rabaa inuu bedelo ninkaas. Dad badan baa topiga bedelaya. War nin shayaadiin baa kusoo badatay meesha. Mid baa wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, talaalkii Faransiiska ma la qaatay? War talaal iyo waxaa ka hadli maayo. Sheekh Umal waa in la garab istaagaa. Sheekh waa sheekh weyn, sharaf buu naga mudan yahay, waa calaama, darajatu calaama ayuu gaadhay. War adeer, talaalkan waxaa ka hadlaysaan dhegeysta, dhegeysta. Anigu talaal ma ka hadlaya, aniga mawduuca igama duwi kartaane. Waxaan Soomaalida idiin sheegaya, haddaa wax maqlaysaan oo inuu nasab tihiin, nasab haddaad tihiin, Sheekh Umal taageeradiisa waa in laydinka arkaa. Sheekhana waxaan leenahay, sheekh, arrintaa waxaad kasoo jawaabaysaa ma jirto. Arrintaa sheekh waxbaa kasoo qaadin, maxaa daraha kaga hadlin, si kaloo dadban ha uga hadlin. Arrintaa sheekh saa ku dhaaf. Waidaa khaadabahum aljaahiluuna faqaaluu salaama, waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Marka waxa weeye sheekh waxaan leenahay dulqaado sheekh. Waxa weeye annaga garanayna, magaranaysaayey, darajada iyo cilmiga aad magaranaysaa leedahay iyo cilmi xadiiskaad diyaarisay iyo diinta aad magaranaysa saad ummadda usoo gaadhsiisay. Soo jawaabidda iyo arrimaha inaad qaar magaranaysaa mararka qaar xataa arrimaha dadka waxaa kasoo hadla aad kasoo hadashaan isla mid bay iska kindhigaysaa. Calaamaad tahay, darajatu calaamaad gaadhay. Dadka Facebooka xataa kuwa aan diinta waxba ka aqoon baa garanaya cilmigaad leedahay. Soo maad garan? War may maqlaysaan? May maqlaysaan? Nabadii Nolol waxaan leeyahay arrintaas anigoo Nabadii Nolol ku hadlaya raaligelin baan ka bixinay. Sheekh Umal waa lagu qaldamay. Cadifi maaha, nin degdega maaha, nin diinta magaranaysaye waxbaa ka sida la sheegayo diinta magaranaysaye gafayo oo dee magaranaysaa aan jahli ku sugan maaha. Waan ka cudur daaraynaa, waan uga cudur daaraynaa in layska maagay sheekha oo sheekha magaranaysaye si walba looga hadlay. Ciddii ka hadashayna waxa weeye raaligelinta inay soo bixisaan wanaagsan. Shacabkana waxaan u sheegayaa, Sheekh Umal ma aha nin diin loo sheegi kara maaha. Soo ma garan? Intan diinta la yaqaano ee intan laysla yaqaano maaha diintu. Diintu intan laysla yaqaano maaha. Soomaalida waxaa kula yaabay, mataqaanaa, afartan axaadiista yani intan yara aayadahan kookooban bay moodayaan diinta. Diintu intaasoo qura maaha. Iyo kitaab hebel baan soo baarayo, ma garanaysaay, marjaca maraajicdan celinaya, kitaabka ha laga baaro, safxada intaa laga baaro, intaas maaha diin u qura, makaafi ma noqonayso. Diintu intaa waa ka ballaaran tahay. Intan aad taqaanaan Sheekh Umal, yani marka aad dhegeysato Sheekh Umal, markaad dhegeysato mar walba waxbaad ka faa'ideysa. Mar walba axaadiista aanad maqal iyo aayada aanad maqal iyo qisooyin aanad maqal baad ka faa'ideysa, waayo diintu aad u yaqaana. Laakiin wadaadka isku itaalka tihiin intaad taqaanuun buu kuu sheegay. Ninku hadduu intaa taqaanuun mar walba kusoo celiyo, maaha de caalim ma aha adeer, caalim maaha ninkaas. Ninkaas maaha caalim laguma sheegi karo. Intaa taqaanuun buu yaqaana, ma garata? Markaas Soomaaliya caawa waxaan soo galay, Allahu ilaahay fashhad, allahuma fashhad, ilahu ka markhaataw. Anigu talaal inaan ka sheekeeyo uma soo gelin, TikTok inaan ka sheekeeyo uma soo gelin. Waxaan usoo galay oo Ilaahay igu ogyahay Sheekh Umal, yani qaladaadka lagu sameeyey sheekha iyo sida loo radiyey, loo jarxiyey, ee sharaftiisa meel loogaga dhacay. Ila marka laleeyahay sheekh waa caadifi, caadifad baa soo yani qof fudud weyan maaha sheekhu, saas maaha. Subxaan Allah, isagoo yani aan macsuum ahayn oo dee malag ahayn oo rasuulna aan ahayn oo u qaldami karo, haddana waxaa lagu sheegaya sheekhu ma geyo baan leenahay, ma geyo. Ano melihi Sheekh Umal waxa weeye waa soo daahiray melihi, saas melihi oo quluwi ma samaynayo, lakin waan garanaya majaalkiisa iyo darajadiisaan garanaya, saasun baan uga jeedaa, maogtay? Hadda si kale u turjumanina reer hebel buu ku difaacaya. Ana hadday odhan laydeen dee waa iska garan, anaga waa garanaysaa ama dee soo ma. Alculamaau warasatu alambiyaa lam yuris dirhama walaa dinaara. Culammadu waa dhaxalkii ambiyada weyn. Kaagan Facebooka daawanayo, taadan TikToka ku weerartay ee TikToka saa isu luluulaysaa, culammadu waa warasatu lambiyaa. Tan YouTube-ka soo gelaysa ee shilimaan culamada ka raadinaysa leh Sheekh Faarax waxaa ka shay hadlaysaa caamada ee cawaanta. Nimankan waa nimankii nebiga dhaxlay weyn.
Dhaxalkii Nebiga sala Allahu alayh wasalam ragga qaybsanaya oo culummada weyn ee sharafta leh, bilaa karaamaa tahay. Meelahaasaad Facebook baad views ku helaysaa, balaayo ka raadinaysaa, YouTube baad dhex fadhidaa. Ninka YouTube lacag ka raadinaya, balaayadaa raadinaya, adeer yaa dhegeysanaya dee? Waxaa yaan laysula imanin ya waxaa la yaan laysula imanin adeer, yaan laysula qaladka yaan laysula imanin. Qaladku maaha, ma fiicna in laysula imaado. Anigu anoo YouTube macaan ahayn haddana ma garansaaye Sheekh Umal waxba uma sheegi kara, xataa hadduu macaa qaldamay waxba uma sheegi karo. Culamada, dadka culamada yaa saxaante. Sheekh Mustafa ama Sheekh Dir ha soo jawaabo, waa idhahdo Sheekh Umal arrintaas masaladaas saas maaha, waa saas saas. Usluub bay leedahay macaa sheekha loo saxo, ma garanaysaa, loo tambiihiyo hadduu wax ka yara dhacaano masalada isaga si ula ekaato. Laakiin Facebook live baan soo fadhiisanaya, title kale waxaan kusoo qoranaya Sheekh Umal, Sheekh Cabdi Umal waa caadifi qaldamay, waxa weeye caynkaa caynkaasuu sameeyey, mar walba dhibaato dee Soomaaliya haysatuu ka hadlaa dumarku. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Caawa habeen madow baan isku habeen madow weeyaan caawa. Sheekh Umal waa nin sharaf iyo cishile. Sii sheergaraya barnaamijka. War taageerayaasha Sheekh Umal meeshan ma joogtaan? Culummada ragga taageera barnaamijkan sii sheergareeya. Qaar badan nabadii noola caawa aniga halkan iga soo horjeestay ya wallahi ina waxaa ku wada soconaya. Anigu runtaan idiin sheegaya, nabadii noolay Sheekh Umal ka leexda, ka leexdaan ku uri. Anigu igama badbaadaysaan wallahi. Haddaa Sheekh Umal arrimihiisa soo gashaan igama badbaadaysaan. Sheekh Umal waa nin sharaf iyo cis leh. Culummadu waxay ka doodaan waa cilmi, yaan lagu dambaabin. Sheekhi aad ku qanacday raac, laakiin aflagaadada waa dembi. Sheekhi aad ku qanacda raac buu kuley kaasu sheekha markaa sheekh war heedhaha Sheekh Umal baa markaa magaranaysaay masalada ku qaldamay oo yani jaahilka miya, saas leedahay miya? Seexaa liisoo qoraya, seexo seexan maayo caawa. Cabdiqaadir Cobsiye, war seexan maayo, dhegeysta, dhegeysta, seexan maayo, seexasho ma jirti, seexa kulaha niyo, seexasho ma jirta, dhegeysta. Waxaan idiin sheegay walaalayaal, Cabdiqaadirow block baan ku gelinaya mar dambe seexadaada isu qorto. Culimmadii Soomaaliyeed baan taageeraya waaweyneyd. War alla ka cabso, qofku waa bini aadan. Bal saas ma arkaysaan? Sheekh Umal waa bini aadan, waa rasuul maaha, nebina maaha, waa anigaa sheegay. Laakiin diin nin lagula tartami kara maaha. Weliba ragga qaar ay kula tartami karaan maaha, diin kulama tartami karaan. Ma fahanti adeer? Annaga yaan dadka yaan la waalin, dadka been yaan loo sheegi. Sheekh Umal baan diin u sheegayaa oo masaladaas ku qaldamay, ya waa qaldantaha arrintaas. Muxuu soo qoray kaas? Waxa weeye markaas waxaan idiin sheegay walaalayaal, waan barnaamijka kaga baxayaa. Muxuu soo qoray ninkaas? Barnaamijka intaasaan kusoo gabageynayaa, waana mahadsantiin dhammaantiin. Mee sheekha taageeradiisa soo muujiya insha Allah, sawirkiisa soo saarta, sheekhana hala garab istaago. Wasalaamu calaykum, wasalaamu.